Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka jawaabaya afar su'aalood. Su-aasha koowaad ah ee Suuratulbaqara goormaa la akhriyaa, yani xilligee ugu fiican, ugu fadli badan, ugu cajiibsan? Qodobka labaadna waxa weeye, ee Suuratulbaqara haddaan aqoon ma dhegaysan karaa? Lambar 3, qofka lamay akhrin karaa? Lambar 4, codka ma kor baan u qaadaa mise hoos baan u dhigaa? Soo ma fahmi warka? Okay, Suuratulbaqara goormaa la akhriyaa oo xilligee ugu fiican? Suuratulbaqara qofku xilliga ugu fiican oo akhrinayo waa xilliga u soo kaco salaatuleylka, inuu ku tukado salaadii. Cajiib weeye, waa maasha Allah. Waayo wuxuu isla helay Suuratulbaqara barakadeedii, oo wuxuu isla helay salaatuleylkii iyo khayraadkii iyo barakadii ku jirtay, axaadiis soo aroortay iyo fadliga uu leeyahay, barakada uu leeyahay, wax kasta cibaadadaas ay leedahay buu isla helay. Marka waa macaan macaan dhaafay. Maxaa la oran karaa? Waa macaan macaan dhaafay hadduu xilligaas uu helo qofku, xilligaa hadduu helo. Waana xilli dee qofku dee hurdadiisu kasoo bogtay oo qofku dee nashaad uu hayo oo sa uu afuufayo. Ma fahanta warka weeye? Xilligaa mala fahanta? Xilligaasaa ugu fiican, ugu cajiibsan. Haddaadan karin soo ma awoodin, salaada subax markii laga soo baxo, salaada subax markii laga soo baxo iyaduna aad bay u fiican tahay. Maxaa yeele qofku waa soo nastay, qofku wuu soo nastay, xaloo dhan buu hurday, waa akhrin karaa weliba isagoo ku macaansana, hurda ma hayso. Maya sheekh, ma karo, kada sheekh, xilligaasoo kale waa maba jaanis ma helo, shaqooyin baan aadaa. Waanu garan. Xilliga maqribka waayo ka dhigo, xilliga maqribkiya ka dhigo, waa fiican yahay isaguna. Soma fahmi? Khaasatan dadka dee xanuunka ruuxigaa qaba waaba u fiican yahay. Maxaa yeele xilliyada la qabto weeye, casarka laga soo bilaabo, casarkii laga soo bilaabo ilaa inta hore yani cisho laga gaarayo baaba la qabtaaba. Marka maqribkii waa xilliga shayaadiintu soo baxaan, xilligaaba ka dhigaba, haddii kale casarkii ka dhigo. Laakiin innaga boontiga ugu muhiimsanaa muxuu ahaa? Salaatuleylka, xilligaas ugu macaan, ugu fiican. Inta kale haddaad karinna intaan kuu sheegay ka dhigo. Qodobka maga haysaa sheekh? Okay. Qodobka labaad, ma dhegaysan karaa? War sheikh, maba aqaani, ma dhegaysan karaa? Horta axaadiista suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxay noo sheegayaan inuu rasuulku yidhi akhriya Suuratulbaqara, yacni waa akhriya. Qofkiiba lala hadlaayo, hebelow akhri iyo hebelow dhegeyso waa kala duwanta. Ma fahamta? Maanta haddaan dhaho hebelow akhri iyo dhegeyso waa kala gooni, ma garata? Dhegeysna waa gooni, akhrina waa gooni. Marka suubanu wuxuu noo sheegay akhri, akhris buu noo sheegay. Haddaadan awoodin soo maaha, haddaadan awoodin dhegeyso, haddaadan awoodin soo maaha dhegeyso, khayr iyo barako iyo bay wadataa, dhegeyso, waayo ma awoodo. Ma fahanta warka? Ma awoodo. Su-aasha kale, qofka lamay akhrin karaa? Haddaaba helaysa, haa, haddaa helayso qof kuu akhriya, intuu kuu yimaado xaafadda ku akhriya. Iloo suubanu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dee ku akhriya guryaha, ayaan dee sida xabaasha laga dhigay. Waatuu suubanu yidhahay calayhi salaatu wasalaam, xabaalaha oo kale ku akhriya buu yidhi, soo maa? Haddaadan awoodin soo maa, haddee u yeero qof, u yeero shiikh kaal akhri. Waa la wada yaqaanaa soo maaha? Dadka badankood waa la yaqaanaa. Ninka dadka qaraabada u yeer, kaala akhri, waa kaas isagaan caajisayn. Ma fahanta warka? Ha ku akhriyo. Haddii waxoogaa maalmo lagu akhriyo, khayrkii barakada guriga waa yaah, waa cajiib. Hadhowdina dhegeysigaada ku tuuranaysa. Laakiin may akhrin karaa qof kale suurad kale? Hadee yani warkaasuu yahay, haa, guriga waa lagu akhrin karaa. Marka ma fahanta? Guriga qof kale waa lagu akhrin karaa. Ama adigu dee mar kasta ma lay akhrin karaa? Haddaa helayso qof ku saaraya mar kasta, haa, barakadeeda way kusoo gaaraysaa. Haddaadan awoodinna dee dhegaysigii wey. Saddex qodob baa iga haysaa. Qodobkii ahaa Suuratulbaqara ee goormee la akhriyaa, ma dhegaysan karaa? Haa. Iyo qof kale may akhrin karaa oo guriga ma igu akhrin karaa? Haa. Su-aasha kale waxa weeye ee afaraad ee ugu dambaysa, codka ma kor baan u qaaday mise hoos baan u dhigay? Codkaada adigay kugu xiran tahay. Haddaa hoos u qaadayso, hadba meesha lagu akhrinayo, yacni ma meel ku munaasaba oo yacni jawi degan ahba, ma meel buuq badan ba, bay ku xiran tahay. Haddii meeshu dee buuq badan tahay, xoogaa isgaarsiyo codkaadii oo inta yani inaad ismaqli karto codkaada ka dhigo. Laakiin dadkeena deriska dhagaha jeexda, maya, taa maha.
Codkaada xoogaa ismaqashi ama hoos u dhig, laakiin saa ula socoto. Inta badan waswaasku wuxuu ka yimaada qofku markuu hoos uu saa uu yahay u dhahayo, waswaas fara badan baa ka yimaada. Waxaa laga yaabaa adoo ku dhex jira in yacni qalbigaada wax lagu soo tuuro, sheekooyin, maantana aad guryo dhisayso, hawshina waa afuufaysaa, laakiin qalbigaada soo xaadiriyo, codka kor u qaad. Laakiin dadka xanuunka ruuxiga qaba, anigu waxaan kula taliyaa inay codka kor u qaadaan, maxaa yeelay waswaas fara badan oo zaa'id ah oo dadka kale ay kaga duwan yihiin ayay qabaan. Shaydaanka gumaystihii qarsoodana kusoo gabanaya. Marka codka qofkuna kor u qaado weeye, qolkii intuu tago oo kaala arag yah, halkaas weeye. Sooma fahmin? Haddaa hoos u dhigi kartana waa caadi, wax dhibaataa male, laakiin dadka xanuunka ruuxiga iyaguna kor u qaadaan baa haboon weeye. Waxaana ka ilaalin dee inta badan dadka xanuunka ruuxiga qaba, isha iyo wixii la midkaa, yacni waxyaabaha markay dareemayaan, waxay ku leeyihiin haddii gurigu daaqadda ay furanta oo kale, gumaystaha qarsoon baa istusaaya, qofka argagax buu qaadayaaba. Intee arkay? Wax badan baan arkay, dad badan oo ka cabanayo, daaqadda baa u furan, khayrkii waa afuufi, wuxuu is odhan daaqadda maxaa istaagay, mise laba indhood baa soo eegi. Ninkii waa baqay, ninkii waa baqayba. Muxuu ka baqay? Dee labadaa indhood dee buu ka baqay, soo ma? Qaybtood dee suuli ku agyaal unbay ku akrin, markaasaa suuligii la furi, waa baqi, waa argagaxi. Marka meel munaasaba oo cajiiba oo fiican oo halkaas intaad daaqadahaada saa iska xirto, saada u baqin oo u cararin gurigii, halkaa ku akhri. Soo ma fahmin? Marka intaasaa marka aan ka jawaabay. Muhiimaddeenu waxa weeye in Suuratulbaqara la akhriyo. Suuratulbaqara in la akhriyo unbaa la rabaa. Qofka yaqaana qayb ka mid ah waa akhrin karaa, wax dhibaataa male. Haddaad doonto waxaad samaynaysaa salaadaha, salaada duhur ama salaada subax oo kale qayb akhri, salaada duhur sidoo kale, casar sidoo kale, maqrib sidoo kale, cisho sidoo kale, sa awad u kala qayqaybi bis dham kuwaba dhamaataba, laakiin akhris un baa la rabaa. Ma fahamta warka? In la akhriyo, kala jabso, subixiin qayb, galabtana qayb. Adigu Suuratulbaqara ka soo adkow shiikh. Haddaadan aqoon, inaad barato aad bay u fiican tahay, maxaa yeelay inaad barato aad bay u fiican tahay. Haddaaba taqaano higaada akhrin kartona, haddii hadba xoogaa baad akhrin, hadba xoogaa baad akhrin, hadba xoogaa baad akhrin, waa la keeni khayraadkii. Waana intaad khayrka daarato baad dhegeysi isku wadaysaa. Dhegeysiga hadba xoogaa shiikhu markuu akhriyo baad haddana aad akhrinaysaa, saasaa wadaysaa qayb qayb, wixiina waad baranaysaa, khayraadkii waad baranaysaa, adigiina waad akhrinaysaa. Dee waa laga yaabaa 2 bilood kadib inaad adigii dadka tiraahdo waar yahay Suuratulbaqara abu waa bartay, maad barataan, tusaalaa noqonaysaa. Marka dadka waxaan leenahay barta wax kasta, dee waa la awoodi karaa, bini aadan baan nahay. Haddaan u kacno, Ilaahayna kaashano subxaanahu watacaala, bis waa kala tuuri karaa. Marka ha la barto, hadba xoogaa akhri, hadba xoogaa akhri. Dad waxaa jira waa hore Qur-aanka bartay laakiin sii daayey. Haddii maanta ay Suuratulbaqara ay bilaabaan, caajis, hawlo fara badan. Dadka noocaasna inay adkeeyaan baa la rabaa, hore u socdaan. Ninkaan aqoon oo akhrin karana, ninkaan aqoon oo aan akhrin karinna, isagu inuu dhegeysto, laakiin dhegeysiga uusan ku kaaftoomin, dhegeysiga uusan ku qancin, laakiin maalin uun kaco, maalin uun madaraso taga, madarasooyinka tagde, dugsiyada agtaada u tag shiikha, waxaa war shiikh warda waa kana, bal khayrkii baan rabaayo. Ma fahanto warka? Haddaadan aqoon soomaa dadku dee maba yaqaaniinba. Waxay ku leeyahay shiikh, anigu Qur-aanka maba soo dhiganba, walaa alifkii baaba dee anigu baakin iga galaayay, xaggee joogta Suuratulbaqara iyo khayraadka kale? Waxaan leenahay akhriya idinkuna intii qur-aan aad. Qofku qur-aan buu ku tukadaa, sooma? Qofku qur-aan buu ku tukadaa. Qof aan alifka qori karin baa jira, dee qur-aanka afuufaaya oo yaqaana. Marka intaad taqaano qul huwa le, qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbinnaas, ha lagaa helo maalin kasta. Isagoo warkuma cadda, maalin kasta ha lagaa helo. Intaad ku tukato maalin kasta ha lagaa helo. Warkana kuusoo kufiyey. Intaasaa marka idin leeyahay. Waxaan idin sheegayaa, Allah idin barakeeyey, cid allaale ciddii qisooyin haysa, ciddii qisooyin Suuratulbaqara haysa, hayla soo xiriirto, saan asxaabta ugu soo gudbiyo, aan u sheego, aan dhaho waxaasi waxaasay tiri. Waa farxad, ma garatay? Intaan hayona waa soo deynayaa, laakiin ciddii haysa insha Allah hayla soo xiriirto. Lambarkii waa ka, la soo xiriir, waxaad tidhaahdaa: "Asalaamu calaykum sheikh, qisaan hayaa." Anna waan soo gudbinayaa. Allah idin barakeeye, meel fiican inoo gaarsiiya. Laygta iyo yani copy linkiga iyo nidaamka hawlihii waa xaggiina. Khayriyo barako.